Haddii aan ku idhaahdo halkan waa Maraykan, ma rumaysanaysid oo waxaad moodaysaa goob dagaal ka dhacay. Marna laysma lahayn magaaladii maalqabeennada ayaa wakhti yar ku shuf beelaysa. Los Angeles waxay isku sheegi jirtay meel aan waxba uga baahnayn dunida kale, waxayna ahayd hamiga qof walba oo ku biira milyaneerada Maraykan. Magaaladan waxay gabaati u ahayd jilayaasha caanka ah iyo fanaaniinta dunida. Habeenkiina waxay isku beddeshaa meel cawayska caanku ah, balse iminka waa goob laga guuray oo laga cararay dab aan la garanayn meeluu ka imanayo. Waa tan magaaladii oo la moodo meel aan weligeed cidi degin. Ilaa shalay waxaa la daadguraynayay maalqabeenna akoomadoodu buuxaan oo lacagtoodii waxba ka tari weyday masiibadan dhacaysa. Waxaana gubtay guryo ay lahaayeen dad caan ah, sida guriga Kim Kardashian oo qiimihiisu dhammaa 75 milyan oo dollar. Gabadhan aad arkaysaan waxay dhex taagan tahay gurigeedii, iyadoo inoo sharaxaysa sida yar ee hal mar wax walba isku beddeleen. Masiibadan ku habsatay magaaladii Hollywoodka waa mid ka sii daraysa oo ku fidaysa magaalooyinka kale ee Maraykan, waana la bakhtiin kari la'yahay dabkan awoodda ku soconaya.
So there's a new fire in the Hollywood Hills, and
I don't know, Mommy. I'm fucking gone. We're gonna go to Kate.
Celebrities who lost their homes in the Los Angeles fires. Number 5. John Goodman, his home in Pacific Palisades, Los Angeles, was reduced to ashes in the devastating wildfires. After the fire, the backyard swimming pool was left as a charred ruin. Number 4. Anthony Hopkins. His $6 million California estate was destroyed in the Los Angeles fires, leaving only a burnt fence as the sole reminder of what was once a beautiful property. Number 3, Miles Teller. His $7.5 million Pacific Palisades home was burned to the ground in the devastating Los Angeles wildfires, leaving nothing but rubble, just like many others nearby. Number 2, Anna Faris. She bought the 4,000 square foot home for nearly $5 million in 2019, and now new images show it scorched down to its foundation. Number 1, Paris Hilton. She's one of the celebrities who lost their homes due to a series of deadly wind driven fires in Southern California. Her beachfront Malibu villa was burned down.
Waxay ahayd mucjiso rabbaani ah oo ku dhacday magaaladii Los Angeles ee ay milyaneerada adduunku isugu tegi jireen. Waxaa xusid mudan magaaladan dadka ku gubtay ee maalqabeennada ah ee ku baaba'ay waxaa ka mid ah ninkii ku diganayay wakhtigii Qasa la xasuuqayay, islamarkaana ay ku socotay duqeynta iyo xasuuqa dadka shacabka ah. Waa ninkii lahaa, "Anugu waxaan ku talin lahaa in Qasa la baabi'iyo oo adduunkaba laga waayo." Waa jilaagii James Woods oo isaguna ka mid ahaa dadka maanta ilmeynayay ee Los Angeles ay ka gubatay. Mucjisada adduunku ka dhacday Los Angeles waxa ay cashar u tahay dadka ku diganaya ummadda Islaamka ah meel ay joogaanba, isla markaana iyagu isu haysta inay ifka ku waarayaan. Ubaxle Media.